Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba joogtaan, si walba idin maqlaysaan. Asxaabta, maanta waxaa idin wadaa talo aad u wanaagsan dadka horumarka rabo, dadka dhaqaalaha adduunka meesha u socda inay ogaadaan rabaan, dadka inay wax qabsadaan rabaan, khaasatan aabayaasha Soomaaliyeed oo la daalaa dhacayo dunidan iyo dhaqaalaha adduunka, rabaan inay shaqooyin wanaagsan helaan, rabaan inay skills fiican helaan. Talada aan maanta u wada waxaa waaye this book. This book is so important markaa tahay aabo. This book is so important markaa rabtid inaa adduunka financial ahaan u fahantid, waa ku muhiim. Buuggan markaa rabto inaad noqoto millionaire waa ku muhiim. Buuggan inaad noqoto haddaa rabto qof dhaqaale ahaan wax qabsado inaad noqoto waa ku muhiim. Markaa rabto inaad noqoto qof shaqo isku filan amba shaqo naftiisa iyo familkiisa iyo dadkiisa anfacayso inaad samaysto markaa rabto, buuggan waa ku muhiim. Okay, buuggan saa ujeediin, Rich Dad and Poor Dad aan lahaa. Ninkan waxaa rabaa inaa yani qayb bilow ah, bilowga qaybta ugu horeyso, introductionka keliya muhiimado waaweynaa ku jirto. Iska dhaaf buugga oo dhan qofka dhameeyo, introductionka waxyaaba uu ka leeyahay, fikradaha uu soo qaatay keliya inaa xer ka dhahan rabaa buuggan. Ninkan waxa uu leeyahay laba aabbo: aabbo dhaqaalo leh iyo aabbo aan dhaqaalo lahayn oo faqiir oo faqri. Mar walba marka isbarbardhigoo sameynaa, mar walbo isbarbardhigoo sameynaa, contrasting, isbarbardhig, comparing wax lahay oo mar walba sameynaa. Wuxuu barbardhig sameynaa, su-aal wuxuu weydiinaa aabbaha lacagta leh, isla su-aashaas wuxuu weydiinaa aabbaha faqiirka ah. Su-aal kale wuxuu weydiinaa aabbaha faqiirka ah, isla su-aashaas wuxuu weydiinaa aabbaha taajirka ah. Laakiin waxaa kala duwanaashan, su-aasha waa isku mid, laakiin mar walba waxaa kala duwan jawaabaha ay bixinayaan. So su-aalo uu weydiiyey iyo jawaabaha ay kala bixiyeen ayaan soo qaadan doonaa. Buuggaane haddaa helaysa asoo af Soomaali ah, haddaa luqadda Ingilishka taqaanid, Ingilishka meeshaa rabto waa ka helay, asoo caadi waa helaysaa, onlineka asoo ka dalban kartaa, meel baa joogto waa ka helay, Africa waa ka helay, Asia waa ka helay. Waa buug caan oo lagu qoray 1997-dii. Waa 25 jir ayuu noqday buuggan, waa 25 jir ayuu noqday. Marka 25 sano ka hora la qoray. Marka waxaa rabaa buuggan inaa aada uga faa'iidaysta. Haddii aa heli karta asoo af Soomaali ku qoran, waa inaa raadsata. Haddaad soo English kasin, haddaa English ka taqaanid, waa perfect. Waxaa aaminsanaha buuggan maalinta akhrisid oo aad dhamaysid, mindsetka maskaxdaada, fikradaha maskaxdaada ay leedahay in totally uu bedeli doono totally. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka barto waxaa buuggan wuxuu leeyahay: mar walba waxaan dhegeysan jiray fikradaha kasoo baxaya aabbaha taajirka iyo aabbaha faqiirka ah, anigoo ilaalinaya mid walbo fikradiisa. Laakiin markii wax badan aan dhageystay labada aabba fikradahooda, waxaan ku qancay in aan mar walba qaato fikradaha aabbaha taajirka ah. So that means totally fikradaha marka la isbarbar dhigo, kuwa muhiimka aaday ku anfici doonaan, aad iyo aad iyo aaday ku anfici doonaan. Marka fadlan, aabbo walbo, hooyo walbo, walaal walbo, qof walbo oo horumar rabo, qof walbo inuu isku filnaado rabo, qof walbo oo dhaqaalaha adduunka inuu la socdo rabo, xitaa waxyaaba ku jeclaada buuggan waxaa kamid ah wuxuu isbarbardhigaa dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunka isbarbardhigaa, wuxuu isbarbardhigaa xilliga Maraykanka dhaqaalaha adduunka 1970, 1997-dii meesha uu marayay iyo 1900 hadda 2024-tii tahay meesha uu maraya. Deynta lagu leeyahay bangiyada Maraykanka 1997-dii waxay ahaayeen 5.5 trillion. Maanta oo kun sagaal maanta ay tahay 2024-tan, waxa uu marayaa deymaha lagu leeyahay 29 trillion oo dollar.
Oo bilyan ayaa lagu leeyahay. So mar walba wuxuu isbarbardhigaa dhaqaalaha adduunka, meesha xilliga hore ay maanta hadda meesha u maraayo. Mar walbana waa shayga loo baahan yahay. Wuxuu kaloo aada uga hadlaya investmentiga, inaad samaysato, inaad wax maalgashato, inaad hanti yeelato, matalan inaad shaqaalo noqoto oo aad shaqo u ordo iyo in adig laguu shaqeeyo, inay fikradahaas ku kala sheegaa. Aabbaha faqiirka wuxuu mar walba ku fikiraya inaad shaqo fiican hesho, oo wuxuu leeyahay aabbahe mar walba wuxuu igu tali jiray in CV qurux badan aan samaysto, mar walba inaa grade fiican ka keensado maaragtay waxbarashada, si shaqo fiican aan u helo. Aabbaha taajirkan wuxuu leeyahay wuxuu i bari jiray sida lacagta u shaqeysa inaan barto, in ani la ii shaqeeyo, inaan kambani samaysto oo aan kambani u shaqeynin. Halka aabbaha faqiirka uu i bari jiray in kambani loo shaqeeyo, kambani weyn u shaqeyso, laakiin aabbaha taajirka wuxuu bari jiray in lacagta qaabka u shaqeyso aan barto, ina ani la ii shaqeeyo. Ma fahantay? Marka fikradaha aada u kala duwan ayuu ku tusaa buuggan. Hal iyo laba ayaan kasoo qaadan doonaa qeybaha ugu muhiimsan buuggan. Ila soco. Mid kalena waa kula tali lahay: mar walba oo buug akhris aad naftaada barto, waa xilliga aad diyaar u tahay in noloshaada aad wax qabsato. Mar walbo aad social media kusii jeedo iyo taleefonka heblow muxuu yiri iyo maxaa lasoo dhigay iyo maxaa ka dhacday, inta aad mar walba diyaar u tahayna, weli waa dhimantaa, diyaar ma tihid. You are not ready, you are not ready, you are still not ready. Ma tihid mid diyaar ah. Laakiin maalinta aad buug soo gadato, buug soo gadato, buugaag soo dhowrto gurigaada, aa mar walba buug soo gadato, waxaa diyaar u tahay inaad noloshaada wax qabsato. Mar walba oo aad buug soo gadato, waxaa diyaar u tahay in aad nolosha wax qabsato. Mar walba oo buug akhriso oo meel dhigto oo mid kale aad bilowdo, waxaa diyaar u tahay in noloshaada aad horumar ka gaarto, inaad wax qabsataa diyaar u tahay. Naf iyo shaydaan waa iska soo furfurta, meelaa iska dhigtay. Mar walba oo aad salaada subax soo kacdo oo aad dukato oo aad duceysato, Qur-aan akhrisato, aad buug kale soo baxsato, aad tiraa xilligan waa xilligii ay ugu degan tahay nolosha, waa xilligii ay maskaxda degan tahay, waa xilli uu maskaxda degan tahay, waa xilli ay qalbigeeda degan yihiin, waa xilli uusan buuq jirin, hadda ayaan wax akhrisanayaa, waa xilliga aad diyaarka u tahay inaad noloshaada wax qabsato. I will promise you that. Ballan aadan kaa qaado. Laakiin inta caajis oo kugu jiro oo salaada subax aa madax dhulka ku heeso oo shaydaan dhegta kaaga kaadinayo oo guntooyin shaydaan inaf kugu xirxirteen, weli diyaar ma tihid. Laakiin maalinta baa buwaag soo iibsato, maalinta aad buwaag soo iibsato, maalinta buwaag aad soo iibsato, aa akhriskooda bilowdo oo jadwal aad samaysato, markaas diyaar ayaa tahay in aad nolosha la dagaalanta u baahan tahay, in naftaada aa hogaamisa u baahan tahay. Laakiin inta ay nafku hogaaminayso, marnaba ma laga yaabo, teleefoonka keliya ayaa kusii jeedi doontaa. Marka aan hal mar fiirina buugga. Buugga waxyaabaha aadka iigu soo jiita waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay aabbaha qaar, wuxuu leeyahay aabbaha faqiirka wuxuu leeyahay, "I can't afford it," aniga waxaan ma samey karo, ma awoodo. Ma fahantay? Aabbaha kalena wuxuu leeyahay, aabbaha kale oo poor dadka wuxuu leeyahay asigana, "I can afford it," waa awoodaa. Yacni aabbaha dhahay wuxuu ku leeyahay, aabbaha faqiirka oo dhahay ma awoodo aniga, ja already maskaxdiisa ayuu wuxuu ka joojiyey shaqada. Because marka aad tidhaha anigu waxaa ma awoodo, ma samey karo, ma yeeli karo, marka aad tidhaahdi jaa shaqo inaad qabatid diyaar muutid, maskaxdaada ayaa shaqada ka joojisay. Halka aabbaha kalena oo faqiirka oo taajirka uu leeyahay aniga waa samey karaa, waa awoodaa, waxaan waa samey karaa, waa soo gedi karaa, waa samey karaa, waa samey karaa dhahayo, waxaa u ogolaaday in maskaxdiisa ay shaqeyso oo shaqada muusan ka joojin. Maadaama maskaxdiisa inay shaqeyso isku u diray, waxa uu sameynayaa in waxaas akhiiran uu sameeyo oo wadadii uu ku samey lahay waxaas inuu galo, because wuxuu iska dhaadhiciyay waxa inuu samey karo. So maxaa bilaabanaysa? In maskaxda shaqeyso, shaqada inaad ku dhaqaaqdid. Mathalan haddaan oo nin waa caajisananiyo galaas biyo ma soo shubo karo, ja already aniga anaa caajis, yani caajiskii inaan isdhigto ayaan nafsadeeda ku push gareeyay oo waa u sheegay, waa u diray. So maskaxdii iyo jirkii dhan waxay bilaabeen iska fadhiyaan, wallaha waa caajisantahay. Laakiin markaa dhan biyo waa soo shubo karaa, waa kici kara, isla markii waxaa nafteeda u sheegay inaan wax soo qabsan karo. So naftii iyo maskaxda waxay bilaabeen inaan inta kaco wixii soo qaato, biyihii cabo. So labadaas ayay ku kala duwan yihiin. Sheekh Mustafa ayaan ku maqli jiray asoo dhahayo Haa, ciyaalkaaga ha ku dhihin damiinaa tahay, because haddaa bilowda in ciyaalkaaga damiin waayo aa ku dhahday, maskaxda waxay bilaabaysaa inay balla qabsato oo dhahdo damiin waayo. Laakiin asagoo waxba samey karin oo waxba aqri karin inaa ku dhahdo waa aqri kartaa, khataraa tahay, adig cleveraa tahay, ja maskaxda waxay bilaabaysaa la qabsanaysaa inuu wax aqri karo, inuu wax samey karo, ja shaqadii aa bilaabanayso. Ma fahant? So maskaxdaadi waa inaa horta ka dhaadhicisaa, mindsetkaaga waa inaa u sheegtay inaa wax qaanqaban kartid. Cristiano Ronaldo kale hadda markuu bulisyonada gamaayo, psychologyga isticmaalaan, Cristiano Ronaldo waa isticmaalaa. Cristiano Ronaldo dhaqaalo badan, qarash badan iyo jirkiisa iyo noloshiisa ku bixiyaa. So marka uu bulisyonada ridaayo, haddaa aragtid soo u istaaga, inta istaago oo hawo qaato, neef inta qaato, oo weliba erey ku dhawaaqa, waa dhali karaa, waa dhali karaa. Videoyada qaar haddaa aragtid, Cristiano Ronaldo waa lagu soo dhaweeyaa, codkiisa wuxuu u sheegaa naftiisa inuu dhali karo goolkaneed, bulisyonkan, waa uuna dhaliyaa. So naftaada waa inaad ka dhacdhicaysaa, waa inaad u sheegtaa. Kadib naftaada waxay aqbalaysaa waxa inaad samey kartid, waxay hore ka bilaabay shaqadii ahayd, waa qaban kartaa. So that is the difference. Iyo aad example aad muhiim, example badan oo ku jiraan waan sheegi doonaa iyadana. Ha, wuxuu leeyahay marka tusaalayaasha oo soo qaadanaya waxaa ka mid ah, marka aad naftaada u sheegto inaa wax waa qaban karaa, waa samey karaa, waxay la mid tahay inaad maskaxdaada exercise u dirtay oo exerciseka kii murqaha la qaadayo kale u dirtay. Matalan aniga maanta markaan inta baxo, aniga oo aan gym tago, oo aan gym sameeyo, oo aan biro soo qaad qaado, iyo walaalkay ama saaxiibkay oo aanan gym aadin, isku shape maa noqonaynaa? Maya. Anigaa ka shape qurxananaya, anigaa murqahayga soo baxaya, anigaa murqahayga jirkayga dhismaya. Why? Because anigaa gymka aaday. So maskaxdaada markaa dhahdid waxaan waa samey kartaa, waxay la mid tahay inaad maskaxdaadii exercise gym geysay oo aad shaqo u dirtay oo ay iidan shaqadii qabatay ayay la mid tahay. Laakiin already haddii aad guriga iska joogto, aadan gymka aadin, that means naftaada ma dhisin, naftaada shaqo ma u dirin. So markaas waxaa laba mid aa noqonay: inaad qof caate noqotid ama inaad qof cayilan oo buluq buluq aa noqotid. Laakiin qofkan ja exercise-ka tagay oo gymka naftiisa u diray oo exercise maalin walba sameynayo, already jirkiisa waa u dhisay. Ma laga yaabo inuu caato noqdo, ma laga yaabo inuu oo cayilnaado oo buurnaado oo bujuq bujuq ahaado, ma laga yaabo. So taas ayay la mid tahay. So waxa kale oo examplada kale oo la yaab kale oo soo qaadanay waxaa ka mid ah, ha, sida hore u soo sheegnay, one dad wuxuu igu leeyahay, aabaha mid ka mid wuxuu leeyahay, "Study hard so you can find a good job, good company." Waa aabaha faqiirka waxaas dhahay. The other recommended, muxuu kula taliyey? Wuxuu kula taliyey, midka kale wuxuu kula taliyey, "Study hard so you can find good company to buy." Yani kii hore wuxuu kula taliyey, fiiri, wuxuu dhahay wax baro. Fiir, labada wax baray dhaheen, laakiin talada maxay xagee kala duwan tahay? Kii hore wuxuu dhahay, aabbo, wax baro si aad u hesho a good company to work for, in aad company weyn ama company fiican aad shaqo ka hesho, si fiican wax u baro. Halka kan kale muxuu yiri? Fiiri, wuxuu dhahay, aabbo, wax baro, si adag wax u baro, work hard, wax u baro, si adag wax u baro. The reason why, the reason difference halkan why you can find a good company to buy. Oh my God, this is the different, this is the mindset different, this is the good mindset. Kii hore wuxuu dhahay u baro wax, si adag wax u baro si aad company fiican shaqo uga hesho, to work for, inaad shaqo fiican ka hesho. Kana muxuu dhahay? Study hard to find a good company to buy. Waxaad u barataa si adag si aad company fiican u gadato, inaad company fiican adig gadato ee maa inaad u shaqayso. Halkan waa marka halka lagu kala duwan yahay oo mindsetka ah. Halkan waa probably halka maskaxda ay ka kala duwan tahay. So that's why aan ku leeyahay buuggan haddaa akhrisid, I'm pretty sure, I'm 100% sure, I'm 100 trillion sure in aad maskaxdaada mar walbo ee dhinac kale isku gedinayso hal mar. So and so tusaalooyin fara badan oo aad cajiib u ah ku jirto halkan. Waxa uu leeyahay, Tusaalayaasha aad cajiib u yihiin. Waxaan mid kamid waxa igu encourage gareeyay, ha mid kamid ah, waxaa aabbaha lacagta leh waxaa uga hadlaa businesska iyo lacagta miiska table dinner. Table dinner waa miiska cashada ayuu uga hadlaa. Markii aan cashaynayno waa uu ka hadlaa aabbaha lacagta leh businesska iyo lacagta ayaan ka hadalnaa, halka midka kale aanba sharciga ka degan maba lagu soo hadal qaadi karo. Miiska raashin cunista maba lagu soo hadal qaadi karo. Ma fahmi? Maba lagu soo hadal qaadi karo. So that means waxaad dareemaysaa in ay totally kala duwan yihiin. Fiiri, aabbahan miiska cashada ama miiska qadadoo kale ama quraacda ilmihiis ayuu kala sheekaysanaya businesska iyo lacagta qaabka u shaqeyso iyo investmentiga qaabka loo sameeyo. Kanna totally xeeraa ugu yaalo, maba looga hadli karo. So that's the difference. So that's waxay muhiimadda keenaya in talooyin ilmahaada ku siiyaan, in xaaskaada talo ku siiso, in wixii aad practice samaynaysiin. Laakiin haddaa iska ignore garayso, marnaba qof fikrad meelaysid, marnaba maskaxdaada ma shaqeynayso. So ma raba inaan aada uga sii fogaado. Intaas keliya nuxurka ayaan rabaa inaan kasoo qaato. In badanna waa ka hadli doonaa differentiationka iyo comparingka fikradaha inay totally kala duwan yihiin, iyo fikradda maskaxdaada u fiican iyo tan maskaxdaada u xun. Totally, insha Allah, waa ka hadli doonaa. Ma raba inaan aada uga sii fogaado. Hal maalin ma laga dhex bixi karo buugga, ma laga dhargaayo. Marmar qaar waa isla meeshii, isla pageki ayaan ku ceshceshtaa si aan deeply u fahmo. Mar iyo laba mar markaa ku celisid, mar walba marka hore waa ay ka duwanaanaysaa fikirkaaga sida uu ahay. Fikirka hore kasii nadiifsan ayaa helaysaa. So mar walba waxaan ku talin lahaa inaan bugaagta akhriskeeda badino, xilliyada meelaha maalayacniga meelaha u joogno, xilliga internetka aan 3 saac ku maalgelin lahayn, inaan buugga at least hal saac ku maalgashano, 2 saac kale aan telefoonka islaam maalgashano. Marka kale adaaba nici doono telefoonka, adaa nici doono. Marka mar walba video qof soo dhigay, video un aad daawanayso, adaa nacay. Laakiin aa arkaysa benefits badan inaad ka helayso bugaagta, adaa tartiibto adaa waxaa arkaysaa nus saac telefoonka fiirinayo, 2 saac kamidana bugaagta gashanayo. Marka noloshana hal midaa kaa leeyahay: nolosha maanta meesha aad taagantahay oo faqiir aad tahay ama nolosha aala daala dhacaysid maahan. Nolosha beri waa meesha aad soo istaagaysid. Facaa markay may soo istaagaan iyagoo hanti leh, guri leh, caruur leh, wax fiican leh, markii ay meel soo istaagaan, adina adoo eber aad soo istaagtid, taas ayaa aada u xanuun badan. Hadda wherever you are, it doesn't matter. Wax dhibaato e ma lahan maanta meesha aad joogtid, laakiin si beri aan u maalgashano waa maanta inaan wax sameynaa, inaan nafteena isbedel ku sameynaa, insha Allah. Ma rabo inaan kusii fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.